Mexico waxay gashay xaalad burbur u dhow. Meel walba dab ayaa ka holcaya, gaadiid badan ayaa la gubay, goobo ganacsi ayaa la gubay, waddooyin badan ayaa la xiray. Rasaas ayaa meel walba ka dhacaysa, dad badan ayaa la dilay. Rabshado ayaa ka socda dalka oo dhan. Dhacdadan oo dhan waxay ku timid hal sabab oo keliya, waana dilka nin magaciisu ahaa Nemesio Oseguera Cervantes oo loo yaqaanay El Mencho. Laakiin su'aashu waxay tahay, sidee ayuu hal nin u sababi karaa in dal dhan uu holco? Yuu ahaa ninkan? Maxaase ka dhigay mid awooddiisu gaarto heer Mexico oo dhan gilgila? Haddaba aan bilowna sheekada. Sanadku markuu ahaa 1966-dii, tuulo yar oo ku taala gobolka Michigan ee Mexico waxaa ku dhashay wiil magaciisu ahaa Nemesio Oseguera Cervantes. Qoyskiisu ma ahayn dad taajir ah, waxay ahaayeen beeraley sabool ah. Markii uu dhallinyaro noqday, wuxuu u tahriibay Maraykanka si uu nolol wanaagsan u helo, balse halkii uu ka heli lahaa nolol wanaagsan, wuxuu galay dembiyo la xiriira daroogo. Waxaa lagu xiray Maraykanka, kadib waa la musaafuriyey oo waxaa dib lagu celiyey Mexico. Ninkii la soo musaafuriyey ma ahayn wiilkii saboolku ahaa ee hore. Wuxuu la yimid khibrad iyo aragtiyo cusub oo ku saabsan ganacsiga sharci darrada ah. Markii uu dib ugu soo laabtay Mexico, wuxuu ku biiray kooxo daroogo ka ganacsada. Markii hogaamiyayaal hore la dilay ama la xiray, fursad ayuu ka arkay meeshaas. Wuxuu aas-aasay urur cusub oo loo bixiyey Jalisco New Generation Cartel, oo loo soo gaabiyo CJNG. CJNG waxay si degdeg ah u noqotay koox cabsi badan, iyagoo isticmaalaya hub culus, gaadiid gaashaaman, drones qaraxyo leh iyo weerar ka dhana ciidamada Mexico. Xitaa mar waxay soo rideen diyaarad helicopter military ah. Magaca El Mencho wuxuu noqday mid cabsi gelinaya dadka iyo dowladda labadaba. CJNG waxay dhoofi jireen daroogada kala duwan sida fentanyl, methamphetamine, heroin, cocaine. Daroogadu waxay gaareen Maraykanka iyo Yurub. El Mencho wuxuu noqday mid ka mid ah dadka aadka loogu doondoon badan yahay dunida. Xitaa Maraykanka ayaa madaxiisa waxay duldhigtay lacag gaaraysa 15 milyan oo dollarka Maraykanka ciddii soo sheegtaa halka uu joogo. Balse wuxuu si guul ah ugu dhuuman jiray ciidamada. Wuxuu ku dhuuman jiray keymaha, buuraleyda iyo magaalooyinka yaryar. Wuxuu lahaa ilaalo daacad u ah iyo shabakad sirdoon oo u shaqaysa. Wuxuu noqday nin awooddiisu ka weyn tahay sharciga iyo dowladda. Febraayo 22, 2026-ka, sirdoonka Mexico ayaa helay xog muhiim ah oo ku saabsan goobta uu ku sugan yahay El Mencho. Howlgal military ayaa laga fuliyey gobolka Jalisco. Isku dhac hubeysan ayaa dhacay, rasaas iyo qarxyo ayaa la isdhaafsaday. Wararku waxay sheegeen in El Mencho la dhaawacay inta uu isku dayay inuu baxsado. Kadib dhaawaciisa waxaa lagu qaaday diyaarad si loogu sameeyo gargaar degdeg ah, laakiin halkaas ayuu ku geeriyooday. Ninkii sannado badan laga baqayay ugu dambeyntii waa la dilay. Kadib markii la xaqiijiyey dhimashadiisa, xubnaha CJNG si degdega ay ugu falceliyeen. Magaaladii oo dhan waa la qasay, gaadiid badan ayaa la gubay, waddooyinka waa la xiray, goobo ganacsi badan ayaa la burburiyey. Rasaas ayaa meel walba ka dhacaysa, dad rayid ah ku naf waaye, iskuulladii oo dhan waa la xiray, dalkii oo dhan wuxuu galay xaalad cabsi leh. Dowladda Mexico waxay dirtay ciidamo dheeraad ah oo iskugu jira booliis iyo military si ay u xakameeyaan xaaladda. Su'aashu meesha taagan ayaa waxay tahay, dhimashadiisu ma keeni doontaa nabad mise rabshado ayaa sii socon doona? Dhimashada hogaamiyaha maafiyada micnaheedu ma aha dhammaadka maafiyada. CJNG weli waa urur awood leh. Waxaa la filayaa dagaal awood leh, hogaamiye cusub oo soo baxa, rabshadaha oo sii socda. Taariikhda Mexico waxay muujisay in marka hogaamiye la dilo, mararka qaar rabshadaha sii kordhaan. El Mencho wuu dhintay, laakiin nidaamkii uu dhisay weli wuu nool yahay. Gunaanad: wiil sabool ah oo ka soo bilaabo tuulo yar wuxuu noqday mid ka mid ah ragga ugu awoodda badan dunida daroogada. Awood ku dhisan cabsi iyo dhiig mar walba waxay ku dhammaataa dhiig.
Su-aasha maanta taagan waa: dhimashadiisu ma keeni doontaa nabad, mise Mexico waxay geli doontaa marxalad cusub oo rabshado ah? Adigu maxaad u malaynaysaa? Ku qor fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga. Subscribe saar si aad u hesho warbixin noocan oo kale ah ama kuwo ka xiiso badan. Mahadsanid.